Maalin wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabnaa Bundesliga Jarmalka iyo sheekooyinkiisa, kadib markii Jadon Sancho shaxda koowaad Borussia Dortmund uu kusoo laabtay. Wiilkan Ingiriiska wuxuu dhaliyay hat-trick ama saddex ley ciyaartii Borussia Dortmund 6 gool 1 ay kaga badiyay naadiga Bodinburg. Sidoo kale kulankan ciwaanada kasoo baxa waxaa qaybka ee Sancho muran dhaliyay kadib markii uu funaanad soo baxsaday ama uu dabcan kusoo qortay qaybta hoose cadaalad u baahan George Floyd, ninkii dabcan madowga Mareykanka ah ee dabcan booliska Mareykanka si dabcan arxan darro u dileen oo dhibaato ka dhalatay awgeed ilaa iminka haatan meel walba Mareykanka inta badan ay ka jirta rabshado. Saa darteed wuxuu leeyahay George, ninka lagu magacaabo Sancho, cadaalad ay u baahan yihiin ninkii madowga Mareykanka la dilay. Taasi waxay dhalisay marka calaamad digniinta in la siiyo, mar dambena funaanada inuu soo bixin karin arrimahaas, maadaama sportiska ama kubadda cagta iyo siyaasadda aan la ogolan isdhexgeliyo. Sidoo kale kulankan waxaa qayb ciwaanada ka ahaa ninka lagu magacaabo Thorgan Hazard oo asagana gool dhaliyay. Kulankaana Dortmund ma aysan tabin dhaawicii Haaland. Tan waxay ka caawisay Dortmund bandhig harsan inay sameeyaan. Haatan hogaanka Bundesliga Jarmalka waxaa 7 dhibcood kaga haysa kooxda FC Bayern Munchen. Horyaalkan waxaa ka harsan shan kulan ayaa ka harsan. Sidoo kale goolasha Borussia Dortmund waxaa qaybkan labada wiil ee garbaha ka duulaan, kuwaasoo kale ee Achraf Hakimi iyo dabcan xidig kale teed wanaagsan Marcel Schmelzer. Ruug cadaagana shabaqa ayuu gaaray. Haddaba Dortmund guusha ay gaareen, Sancho ciwaanada kale uu sameeyay waxaa qaybka daawadayaasha qiimaha badan inuu noqdo taariikhda ciyaaryahanka ugu da'da yar Bundesliga Jarmalka ka ciyaaro ee 30 gool dhaliyo. Kaliya waxaa ka bandhig fiican ninka lagu magacaabo Kai Havertz oo taariikhda ee Bundesliga Jarmalka ninka ugu dhalanta yar ee 35 gool dhaliya. Marka labadan wiil rikoor kastoo Bundesliga Jarmalka hore kaga jiray cagta ayay marinayaan. Da'day ka sameeyeen waa 20 jiro, bandhigoodana aad ayuu u sareeyaa. Kooxaha Yurubna bartilmaameed ay ku hayaan ama xagaagan way adagtahay wixii ka dambeeyay inay Leverkusen iyo Dortmund sii joogaan. Bal markaanaan fiirina sheekooyin gudaha Ingiriiska jira Premier League, waxaan soo qaadanay dabcan ciwaanada xanta BBC da beeshkeeda lagu soo daabacayo iyo mustaqbalka EPL, maadaama taariikhda bisha June ay dhalatay 1 ee tahay maanta. Premier League waxyaabaa laga arrinsan doono toddobaadkan this week waxaa qayb ka ah marka koowaad garoomada lagu ciyaari doono EPL. Ma waxay noqon doonaan koox walba garoonkeeda inay ku ciyaari karto mise isbedela jiri doono? Iyo sidoo kaleeto waxaa laga doodi doonaa in dabcan PlayStationka ama game gacmeedka caanka FIFA 20 codkiisa la adeegsado markii Premier League taageerayaal loo baahan yahay, maadaama taageero la'aan la ciyaari doono garoomada. Ajandahaas waxaa laga doodi doonaa Khamiista. Aan sii fiirno sheekadaas. Waxaa la sheegay guddoonka sare EPL kulan inay qaadan doonaan Khamiista. Waxay ka aaminsan doonaan game gacmeedka caanka FIFA 20 in la adeegsado codkiisa. FIFA ay ogolaansho ka heli doonaan. Tani waxay ka caawin doontaa dabcan dadka daawan doona ciyaaraha Premier League inay madadaalo dhammaystiran heli doonaan, maadaama applicationka gameka FIFA 20 ciyaaryahan kasta dabcan uu ku jira dhawaqiisa, iyo sidoo kaleeto koox kasta dabcan waxaa ku jiro dabcan squadka haatan jooga. Maadaama FIFA 20 uu yahay gamekii ugu dambeeyay, tani waxay ka caawin doontaa marka dadka daawan doona ciyaaraha Premier League in loo shidi doono cod ku aadan koox walbo ciyaarahaas, ciyaartoyda garoonka soo geli doona, gool markii la dhaliyo dabaaldega dhici doono iyo sawaxanka garoonka. Marka haddii la adeegsado game gacmeedka FIFA 20 oo garoomada EPL loo adeegsado, waxay noqon doontaa, daawadayaasha qiimaha badan, inay dabcan noqon doonto matalaad ku aadan ama riyo ku aadan inaan daawan doono kulamo Premier League oo taageerayaal garoonka joogaan, halkii dabcan garoonka cod la-aan uu ahaan lahay oo kaliya jugta garoonka socod la maqli lahay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, guddoonka EPL waxay ka arrinsan doonaan ilaa iminka maxaa ka suura galay koox walbo la dhahay in garoonkooda dabcan ay u hoggaansamaan shuruucda dowladda UK ee soo dejisay. Ilaa iminka waxaa jiraan garoomo kala duwan oo ay ku adkaatay inay kasoo baxaan shuruucdaas ama waajibaadkii dabcan la hordhigay. Waxaa kamid ah garoonka caanka ee Goodison Park oo kooxda Everton ku ciyaarto. Weli wuxuu buuxin lahay garoonkan shuruudihii looga baahnay, sababta waxaa loo baahan yahay safety protocol, loo baahan yahay in la diyaariyo badqabka iyo caafimaad qabka bey'ada lagu ciyaari doono. Marka Goodison Park wuxuu kamid yahay garoomada qadiimiga ah. Ilaa iminka marka shuruucdii la rabay inuu buuxiyo weli ma uusan buuxin shuruudihii laga rabay in lagu ciyaaro garoonkaas. Sidoo kaleeto waxaa kamid ah garoonka Selhurst Park ee ku ciyaarta kooxda Crystal Palace oo London ku yaal, weli meel zaxmad badan ah, garoonkana weli shuruudaha ma uusan buuxinin. Sidoo kaleeto waxaa kamid ah garoonka Turf Moor oo ay ku ciyaarto kooxda Burnley, asigana wuxuu kamid yahay weli garoomada aan shuruudaha buuxin. Sidoo kale garoonka lagu magacaabo Vicarage Road ee ku ciyaarta kooxda Watford iyo garoomo kaleeto. Waxay ka dhigan tahay garoomada qadiimiga ee weli ma aysan dhammaystirin facility ama imkaaniyaadkii looga baahnay in coronavirus looga hortago iyo shuruudaha inay buuxiyaan. Saa darteed 4ta Juun ama Khamiista nagu soo foolaa la fariisan doonaa oo la siin doonaa kooxaha sita deadline ilaa hal toddobaad kale inay shuruudaha soo buuxiyaan. Haddii ay taasi suurageli waasan, waxay noqon doontaa kooxahaas garoomo dhexdhexaad ayay ku ciyaari doonaan. Aan sii wadna sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qayb ka tababaraha kooxda Chelsea Frank Lampard wuxuu baaq u diray ama fariin u diray maamulka Blues, uu leeyahay kooxda hala xoojiyo ama awoodda naadigan saraha loo.
Qaada markuu xilli ciyaareedkan soo ildaado. Ilaa iminka Chelsea waxaa lagu kalsoon yahay gacanta inay kusoo dhigi karta Philippe Coutinho oo ay ku dhow yihiin heshiis inay kala gaaraan kooxda Barcelona, amaah ayay ku qaadan doonaan. Sidoo kaleeto waxay qalqaale ugu jiraan Chelsea helista Timo Werner oo weerar kaga ciyaara kooxda RB Leipzig. Lampard sidoo kale wuxuu doonaya ciyaaryahan daafac ka dheelo kooxda caawin karo. Salamada Lampard wuxuu sheegay Jorginho kooxda inuusan ka tegi doonin. Sidoo kale sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka kooxda FC Bayern Munich waxay rabtaa inay gacanta ku dhigto labada wiil ee dahabiga Jarmalka mustaqbalka wanaagsan, Leroy Sané oo 24 jir oo Man City u ciyaaro iyo Kai Havertz oo u ciyaaro kooxda Bayer Leverkusen, 20 jir ah, sida laga soo xigtay madaxweyne sharafeedka kooxda FC Bayern Munich Uli Hoeneß, sida ay shaaca ka qaaday shabakada caanka ee lagu magacaabo Bild iyo sidoo kale Evening Standard. Dhinaca kale waxaa la sheegay sheekooyinka haatan jiro in Chelsea ay haatan kaga guuleysa rabta dhigeeda Paris Saint-Germain loolanka lagu jiro daafaca garabka bidix ee Brazilianka u ciyaara kooxda FC Porto, ninka lagu magacaabo Alex Telles, 27 jir ah, sida Tuttosport Express ay soo daabaceen. Sidoo kale sheekooyinka jira, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Lille maamulkeeda waxay shaaca ka qaadeen dalabyo kala duwan oo ku aadan Victor Osimhen, 21 jirka Nigerianka, inuu soo gaaray. Dalabyadaas waxaa qaybka Napoli, Liverpool, Spurs iyo Arsenal. Xidigan waxaa lagu qiimeeyaa ama Lille ay ku dooneysaa 70 milyan oo euro. Dhinaca kale kooxda RB Leipzig weeraryahankeeda Timo Werner wuxuu si cad u sheegay kaliya go'aankiisa inuu yahay ku biiritaan kooxda Liverpool. Sidaa darteed hadaladii ay la geli lahay maamulka Inter Milan, ugu horeeyo agaasimaha Inter Milan Piero Ausilio, way suurtageli waay, sababto ee mas'uulkan wuxuu sheegay Timo Werner kaliya inuu rabo inuu kooxda Liverpool ku biiro, sida Daily Star ay soo daabaceyso. Sidoo kale sheekooyinka jira, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qaybka kooxda Arsenal haatan waxay noqdeen naadi ugu cadcad ay qaadan karaan weeraryahanka Boolishka ee Napoli u ciyaaro Arkadiusz Milik oo 26 jir ah, waxayna kaga guuleysan rabaan dabcan kooxda Juventus oo xidigan qalqaale ugu jirtay, si La Repubblica ay soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Manchester United waxay kalsooni ku qabtaa ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Paul Pogba in dabcan mustaqbalkiisa ciyaareed go'aan laga gaari doono inta lagu guda jiro actionka Premier League ama qaadistiisa. Weliba Mino Raiola ayaa la sheegay kaliya inuu doonayo Pogba kooxda inuu ka wado, halka Paul Pogba uu jeclaan lahaa Manchester United inuu sii joogo, xilli Pogba Real Madrid, Juventus qalqaale ugu jiraan, The Times ayaa soo daabacday. Sidoo kale kooxda Manchester United waxaa lagu wadaa maanta gelinka dambe ama Talaadada si rasmi ah shaaca kaga qaaday inay ku guuleysteen Odion Ighalo kooxda inay ku celiyaan. Ighalo contractigiisa dabcan waxaa loo ogolaaday ama kooxda Shanghai Shenhua ogolaatay 6 bilood dheeraad inuu amaah kula sii joogo kooxda Manchester United, ilaa Janaayo 2021 ayuu sii joogi doonaa. Dhinaca kale kooxda Rennes waxay meesha ka saartay gebi ahaanba in kooxaha Liverpool, Real Madrid ay ka iibin doonto Eduardo Camavinga. Sidoo kalena xidiga Manchester United qalqaale ugu jirto 17 jirkan waxay leeyihiin kooxda Rennes marnaba ma fasixi doono, sidii Evening Standard ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa kamid daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Barcelona waxay qiratay ciyaaryahan Philippe Coutinho inuu kooxda kaga tegi doono ama weliba 10 milyan oo euro ayaa dabcan la bixin doonaa kooxda la siinayo. Shabakada Mundo Deportivo Mirror waxay qoreen in Chelsea iyo Barcelona haatan heshiis ay wada gaareen oo Blues lacagtaas 10-ka milyan oo euro ay bixin doonto ama 9 milyan oo pound. Sidoo kale Chelsea waxay bixin doonaan 80 ilaa 70% mushaaraadka Coutinho oo in ka badan 10 milyan oo pound kooxda Barcelona ka qaato. Dhinaca kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Saul Niguez oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Atletico Madrid wuxuu ka dhawaajistay ugu dhaqsiyaha badan ama 3 maalmood gudaheeda inuu shaaca kaga qaadan doono koox uu ku biiri doono ama mustaqbalkiisa ciyaareed go'aan kaga gaari doono. Xidigan 70 milyan oo pound lagu qiimeyn kooxda Manchester United dabagal ku hayso, sida Manchester Evening News ee soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka jira, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Inter Milan waxaa laga yaabaa go'aankeeda inay bedesho oo ay ceshtaan ninka lagu magacaabo Alexis Sanchez oo haatan amaah kula joogo milkiidiis qaleeda kooxda Manchester United, balse waa haddii Alexis Sanchez uu dhimayo mushaaraadka waalida uu kooxda kubadda cagta Manchester United ka qaato, markaas waa macquul Inter Milan heshiiskiisa amaahdan joogto inay ka dhigaan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagno gudaha Spain, waxaan fiirin doonaa sheekooyinka xiisaha badan ee maanta soo baxay ciwaanada kala duwan sameynaya. Qodobka koowaad haddii aan fiirin, waxaa si rasmi loo soo bandhigay labada toddobaad ugu hore jadwalka La Liga Spain la ciyaari doono, iyadoo 11-ka Juun horyaalka uu bilaabanayo. Waxaan fiirin doonaa dabcan kulamadaas waqtiga la ciyaari doono iyo qorshaha guddoonka La Liga Spain ay soo bandhigeen. Daawadayaasha qiimaha badan, 11-ka Juun si rasmi La Liga Spain waxaa u furi doonaan kooxaha Sevilla, Real Betis. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaaraha la ciyaari doona 13-ka Juun Sabdiga, kooxda Barcelona difaacashada La Liga Spain waxay ka bilaabi doontaa kulan ay safar u yihiin kooxda Real Mallorca, ciyaar soo geli doonta Sabdiga 13-ka Juun 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Sidoo kaleeto kooxda Real Madrid oo kaalinta labaad La Liga Spain ku jirta kulankeeda ugu hore waxay ciyaari doontaa Axad 14-ka Juun, kulan soo geli doona sida haatan diiwaan gashan 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Real Madrid waxay soo dhaweyn doonaan kooxda Eibar. Sidoo kale waxaa la soo bandhigay jadwalka labaad ee La Liga Spain ama toddobaadka 29aad. Toddobaadkana dabcan kulamada xiisaha badan haddii aan kasoo qaadano, Barcelona iyo Real Madrid loolan ka dhexeeyo. Kooxda Barcelona waxay ciyaari doonaan sida haatan diiwaan gashan dabcan 16-ka Juun ayay ciyaari doonaan. Kulankaasna waxay soo dhaweyn doonaan kooxda Leganes, ciyaar ka dhici doonta Camp Nou. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 11-ka habeenimo. Markii aan fiirno Real Madrid, kulankooda labaad waxay Ciyaari doonaan 18-ka Juun. Kulankaana wuxuu soo geli doonaa dabcan 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Real Madridna waxay la ciyaari doonaan kooxda awoodda badan ee Valencia. Waxay ka dhigan tahay marka actionka La Liga Spain in si rasmi dabcan banaanka loo soo bandhigay ama jadwalka labada toddobaad ugu horeeya waqti ahaan shaaca laga qaaday. Shabakada Marcan coverkooda ayayba siiyeenba kulamada la ciyaari doono iyo waqtiga ay soo geli doonaan. Aan sii wadno sheekooyin kale ee dabcan gudaha ka jira Spain. Waxaa qeybka wiilka dabcan Bundesliga Jarmalka ka ciyaara Ashraf Hakimi oo bandhig heer sare sameynaya. Wuxuu qayb ka noqday dadka dhaheen cadaaladda helan George Floyd, ninkii madowga ah gudaha Mareykanka lagu dilay. Ashraf Hakimina wuxuu leeyahay cadaalad ayuu ninkaas u baahan yahay. Dareen ahaanna wuxuu leeyahay ma qarsan kari dabcan dhibaatada loo geysta shakhsigaas. Qof walbana wuxuu leeyahay waa inuu cadaalad helaa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Spain sheekooyin ka jira waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Barcelona waxay shaaca ka qaadeen in ninka lagu magacaabo Nelson Semedo uu ku biirayo kooxda Man City, waxayna ku qaadan doonaan 40 milyan oo euro, sida ay soo daabacay shabakada Sporti. Waxaa macquula dabcan in Barcelona ayagana markooda laga iibiyo Joao Cancelo oo ay dabcan kooxda kubadda cagta Man City ka rabaan. Si kooban, Sport waxay leeyihiin Barcelona Semedo laga iibinaya 40 milyan oo euro ku helayaan. Kadib haddii ay Joao Cancelo soo dalbadaan, ayagana lacaga gaara laga siin doonaa. Sidoo kale, sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa qayb ka daawadayaasha qiimaha badan labada hogaamiye kooxda Real Madrid, Hazard iyo Marco Asensio, kooxda dib ay ugu soo laabteen, waxayna diyaar u yihiin caawinta kooxda Madrid iyo sidoo kale Karim Benzema cidlada inay ka saaraan. Benzema xilli ciyaareedkan guud ahaan Real Madrid wuxuu u dhaliyay 30 gool, laakiin dhibaatada haysta waxay tahay sanadkan 2020 si loo soo galay Benzema kaliya laba gool ay u dhashay. Saa darteed macalin Zidane wuxuu leeyahay waqtigii loo baahnaa ayay soo laabteen Asensio, Hazard si ay dabcan u caawiyaan Benzema, cidladan ay kaga saaraan. Bal markaana tagna gudaha Talyaaniga, waxaan fiirin doonaa sheekooyinka xiisaha badan ee gudaha Talyaaniga ka jiro. Ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda AC Milan, maadaama la sheegay Milan toddobaadkan kulan la qaadan doona mas-uulka kooxdan la wareegi doona, ninka lagu magacaabo Ralf Rangnick. Ralf Rangnick waa dabcan mas-uul Jarmal oo haatan agaasimo ee kooxda RB Leipzig, waxaana lagu wadaa kooxda Milan shaqo xoogan inuu ka qabto. Waxyaabaha kulankan looga arrinsan doono, daawadayaasha qiimo badan, waxaa qaybka Ralf Rangnick inuu maamulka Milan ka doonayo qorshe cad oo ku aadan qaabkii kooxdan uu ku wadi lahay in awood iyo sidoo kale in awooddaasi gacanta loo geliyo. Ralf Rangnick imaatinkiis waxay ka dhigan tahay shaqada in laga racdeyn doono Safamani Baban hore kooxda kaga tagay iyo Paolo Maldini. Mas-uulkan wuxuu ballan qaaday Milan inuu dhisin doono awood ahaan, asigana uu u baahan yahay dabcan lacaga adag in la siiyo si uu suuq u galo. Sidoo kale taxanta waxaa qaybka Milan tababar looga dhigi doono Julian Nagelsmann oo haatan kooxda RB Leipzig hogaamiyo. Ralf Rangnick waa shakhsi aad iyo aad loogu tixgeliyo guulaha uu gaaray ama maamul ahaan sidoo u najaxay. Dabcan sanadii 2011 ama 9 sano kahor waxaa loo dhiibay kooxda Schalke 04, markaas oo dabcan shirkadda shidaalka ee Ruushka Gazprom Schalke lacag xoogan gelisay. Mashruucaasna wuxuu ka dhigay mid guuleystay oo Schalke ilaa waxay soo gaareen semifinaalihii Champions League waqtigaas. Marar kala duwan loolanka Bundesliga Jarmalka qayb ayay ka ahayn. Kadib Ralf Rangnick wuxuu soo aaday kooxda RB Leipzig, si adag ayuu u dhisay naadigan, cidna ma aysan ogeyn, laakiin imaatankii Ralf Rangnick waxay ka caawisay kooxdan inay Bundesliga Jarmalka wacdaro ka dhigaan, sanad walba loolanka ay qayb ka ahaadaan, competitionka Europe ciyaaraan. Xilli ciyaareedkana kuma sii jiraan, waxay joogaan quarter finalka Champions League, sanad walbana kama baxaan top 4ka Bundesliga Jarmalka. Sidaa darteed marka mas-uulkan projectiyo kala duwan hore usoo qabtay, si weyn u najaxay, markaana waxaa lagu kalsoon imaatinkiisa kooxda Milan in wax weyn uu ka qaban doono. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qayb ka kadib markii kooxda Inter Milan si rasmi Icardi kaga iibiyeen Paris Saint-Germain, waxay ka heleen lacago gaaraya 52 milyan oo pound. Inter Milan lacagtan suuqa ayay gelin doontaa. Waxay rabaan Timo Werner ama Pierre Emerick Aubameyang gacanta inay kusoo dhigaan, waana laba xidig oo tayo wanaagsan, midkii ay helaan kooxdan si weyn u caawin karaan. Dhinaca kale, waxaa shaaca laga qaaday shabakad Tuttosport ee qoreysaa in Juventus ay kusoo biirtay loolanka loogu jiro ciyaaryahanka lagu magacaabo Kumbulla oo kooxda Verona u ciyaaray, wuxuuna kamid yahay daafacyada Serie A Talyaaniga ugu bandhiga fiican. Saa darteed Juventus waxay rabtaa daafacan lagu qiimeeyo 25 milyan oo euro inay ka dulqaadaan kooxaha Inter Milan iyo sidoo kaleeta Napoli. Lazio loolankan qayb ayay ka tahay. Sidoo kaleeta sheekooyin gudaha Talyaaniga waxaa qayb ka in toddobaadkan kooxda Inter Milan la ogolaan doono inay la hadli karaan Sandro Tonali, wiilka khadka dhexe kaga ciyaara Brescia xulka Talyaaniga. Wiilkan Inter Milan waxay ku qaadan doontaa 40 milyan oo euro toos loo siinaya kooxda Brescia, iyo mid kamid ah ciyaartoy dhalinyarada kooxda Inter Milan mustaqbalka fiican leh midkood ayaa lagu wareejin doonaa kooxda Brescia. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, laga bilaabo maanta oo 1da Juun taariikhda tahay, Italian Serie A suuqiisa wuu furan yahay ilaa iyo wuxuu furnaan doonaa dabcan inta laga gaara 5ta October. Kooxaha Talyaaniga waxay haystaan jaanis ku aadan markii inay ciyaartoy ahaan ciyaartoy fiican soo qaadan karaan, inkastoo dhaqaale xumo ballaaran ay ka jirto Yurub waa idil. Dhinaca kale, kooxda Juventus waxay ku dhowday qaadashada Federico Chiesa, waxaana la sheegay Fiorentina 70 milyan oo euro lama siin doono, laakiin Viola waxaa la siin doonaa dabcan ciyaartoyda ay kamid yihiin Mattia Perin iyo lacag ayaa lasugu dari doonaa. Qorshaha kooxda kubadda cagta Juventus intaas kuma eko. Sidoo kale waxay doonayaan Nicolo Zaniolo oo kooxda Roma u ciyaaro. Haddii wiilkan uu soo kabtana gacanta ayay ku dhigi doonaa. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa kamid ah, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda AC Milan waxay contract cusub ka saxiixayeen goolahooda Gianluca Donnarumma. Donnarumma qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2021, laakiin haatan wuxuu aqbalay inuu sii joogo garoonka San Siro si uu kooxdiisa usii caawiyo. Haddii aan sii fiirno sheekooyin kale jira, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qayb ka ah.
In kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku fara adeegaysa qaabka ay ku helaan ninka lagu magacaabo Fabian Ruiz, kadib markii ay ka qoosteen helista ciyaaryahanka lagu magacaabo Pjanic, maadaama Juventus xujo adag ee la imaaday. Sidoo kale sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qayb ka ah Cristiano Ronaldo oo adkaysi muujiyay iyo sidoo kale baaq u diray kooxaha Serie A Talyaaniga. Wuxuu leeyahay sidii hore waan ka awood badannahay horyaalkan, wuxuu leeyahay si awood ku dhaana u qaadi doonaa. CR7 wuxuu sugi la'yahay bilaabashada Italian Serie A. Marka Ronaldo wuxuu fariin u diray kooxaha Lazio, Inter Milan oo dabcan loolanka Italian Serie A marwo duqda kula jiraan. Wuxuu leeyahay dabcan horyaalkan iska ilooba, sidii hore waan ka awood badannahay. Wuxuuna leeyahay coronaviruska dhibaatada uu sababo ma keeni doono in kooxda Juventus ay isdhigato ee awoodii aan shalay lahayn maanta leenahay, horyaalkanna waa qaadi doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo ilinana. Fadlan fikirkaaga ka dhiibo qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.